Baydhabo dagaal ayay qarka u saaran tahay. Mucaaradka Koonfur Galbeed waa ay hanjabayaan, waxayna ku siisiqayaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, Baydhabo waxaa ka socota doorashada markaasi golaha wakiilada maamulkaasi, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ayay dooranayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo oo ay ku siisiqayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa badbaadada maamulka Koonfur Galbeed, ayaan rabaa halkan in aan kugula wadaago. Qolada markaasi la magac baxday Badbaadada Koonfur Galbeedna waxay soo saarayaan digniino adag oo ku wajahan maamulka Baydhabo haatan ka arriminaya. Waxaan kaa dalbanayaa, daawade, inta aana gudagelin xogahaas oo faahfaahsan inaad kusoo birto channelkeena, muuqaalkaad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faalladana aad nugu reebto aragtidaada. Aynu ku bilownay xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo iyo deegaanada hoostaga ayaa haatan waxaa markaasi ka taagan xaalad aad u kacsan. Mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegeen in saacadaha soo aadan ay weerari doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxayna sidoo kale u digeen xildhibaanada guddiga markaasi madaxa bannaan ay xala shaaciyeen liiskooda, islamarkaana waxay tilmaameen qofkii lagu arko ama lagu qabto ay tallaabo sharciya ka qaadi doonaan. Sidoo kale shacabka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay waxay u direen digniin ah in Cabdicasiis Lafta Gareen ay markaasi soo qaban doonaan, aysanan la safan, sidoo kalena in ay isdejiyaan ay ugu baaqeen, Baydhabana ay ku wajahan yihiin, cid wax ka bedeli kartana aysan jirin, gacantana lagu soo dhigi doono Cabdicasiis oo jeebaysan ama si degdeg ah uu uga baxo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina uu iscasilo oo uu talada ku wareejiyo mucaaradkan hubaysan ee haatan kusii jeeda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Haatan xaaladdu waa ay soo xumaanaysaa, marba mar ka dambaysana waa ay kasii daraysaa. Ciidamadii ugu badnaa ayaana la geeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed deegaanada hoostaga, waxayna inta badan joogaan magaalada Buurhakabo ee xarunta markaasi, waxayna inta badan joogaan magaalada Buurhakabo, iyagoona haatan kusii siqaya magaalada Baydhabo. Baydhabo dhankeeda waxaa ka socda markaasi abaabul ciidan oo daafaha ciidan ayaa la geeyey daafaha magaalada oo ay kamid yihiin Daynuunay iyo markaasi qabrigii jacaylka iyo deegaano kale oo ku yaala daafaha magaalada ayaa waxaa lagu wareejiyey ciidamo, islamarkaasina waxa ay iska difaaci doonaan ayaa la yiri mucaaradka Koonfur Galbeed iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iskaashanaya oo isugu jira Xaram Cad, Gorgor iyo Danab oo iyaguna dagaal diyaar u ah haddii ay Itoobiya la safato, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeedna gacanta kusoo dhigi doona. Dhankeeda Baydhabo waxaa ka socota doorashada golaha wakiilada maamulkaasi, iyadoona xala liiska xildhibaanada la shaaciyey oo ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee maamulka Koonfur Galbeed. Haatanna ay dooranayaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Haddii markaasi ay doortaanna maanta kadibna inta la dhaariyo haddana berri dooranaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan. Qof kale oo la dooran doono ma jirto, ninka la dooranayo waa Lafta Garan. Balse mucaaradku waxa ay ku hanjabayaan in ay tallaabo sharciya ka qaadi doonaan xildhibaan kasta oo ku jira liiskii la shaaciyey, haddii ay qabtaanna ay markaasi baaba u daari doonaan. Daawade, ila daawo marka hore muuqaalka mucaaradka oo u hanjabaya markaasi xildhibaanada iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen.
Maanta waxaa lagu jooga wax ka yar 60 kilomitira lagu jooga, waana soo soconaa, waana imaanaynaa saacadaha soo socdo. Marka liiskaas la soo saaray, cid allaale ciddii ku jirta oo maanta loo dhaariyo xildhibaannimo, waxaan u aqoonsannahay inuu qayb ka yahay burburka iyo dagaalka Baydhabo maanta Cabdicasiis ka horinayo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa maanta inaan halkan dhowr qodob ka sheegno, annagoo ah howlgalka badbaadada Koonfur Galbeed. Marka hore waxaa laga yaabaa inay dadkiis weydiiyaan howlgalka badbaadada. Howlgalka badbaadada waxaa lagu badbaadinayaa jiritaanka Koonfur Galbeed, waxaa lagu badbaadinayaa shacabka reer Koonfur Galbeed iyo jiritaankooda, waxaa lagu badbaadinayaa dhallinyarada xuquuqdooda la duudsiiyey, waxaa lagu badbaadinayaa dowladnimadii Koonfur Galbeed ee aan soo dhisnay 12 sano ka hor halka ay maanta marayso. Waxaa sidoo kale lagu badbaadinayaa caruurteenna iyo gabdhaheenna Soomaaliyeed ee degan Koonfur Galbeed iyo meesha maanta lagu wado. Markii aan halkaa uga gudbo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, mahad ballaaran u celiyo dadkii odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii iyo intii ishilqaantay iyo weliba guddigii dhexdhexaadinta ahaa ee ka koobnaa aqoon-yahanada iyo qurbo joogta.
Oo isku xilqaamay inay arrintan wax ka galaan maalmihii lasoo dhaafay, taasoo si cad u hor istaagay ninka la dhahayo Cabdicasiis Laftagareen. Sida ay sheegeen guddoomiyihii hore ee gobolka Bakool, Master Tol, iyo nabadoonno la yaqaano oo reer Koonfur Galbeed ah, kuwaasoo caddeeyey in Cabdicasiis Laftagareen uu ka hor yimid, khiyaanayna ugana baxay ballamihii uu la galay oo ahaa in arrintan lagu dhammeeyo wadahadal si aysan u gaarin gacan ka hadal. Maanta waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad ugu hambalyaynaynaa, ugu mahad celinaynaa dadkii isku hilqaamay dhexdhexaadinta iyo nabadeynta arrimahan ka taagan Koonfur Galbeed. Waana ka xunnahay in isilqaankoodii laga dhigo maanta mid aan miro dhalin, iyadoo aan ognahay inuu ka dambeeyey Cabdicasiis Laftagareen inay shaqayn weyso arrintaa. Marka intaan uga soo gudubno, waxaan xalay arkaynay liis lagu magacaabay inay yihiin xildhibaano. Golaha badbaadada, howlgalka badbaadada Koonfur Galbeed wuxuu caddaynayaa oo shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka iyo beesha caalamka u caddaynaya in liiskaasi uu yahay wax kama jiraan, wax walba oo ka dhashana uu bixinayo jawaabteeda ninka meesha fadhiyo 8da sano iyo wax la jira, iskuna magacaabaya inuu yahay madaxweyne, rabana inuu mar labaad isku caanashabo. Isku caanashab kasta oo Baydhabo ka dhaca waxaan u aragnaa inay tahay wax laysaga hor keenayo shacabka Koonfur Galbeed, wax looga shaqaynayo inay gacanka hadal ay meesha ka dhacdo. Waxaana leenahay, Cabdicasiis sow, haddii aad isdoorato iyo haddii aadan isdooranba, meeshaas inaad maamusho way kaaga soo dhammaatay. Meeshaas inaad maamusho way kaaga soo dhammaatay. Reer Koonfur Galbeed, siyaasiyiintooda, askartooda, saraakiishooda, shacabkooda iyo qof walba oo 7dii sano oo aad meesha joogtay dhibaataysay baad diiday oo bannaanka u baxay oo qoryaha kuu qaatay. Mana maamuli kartid. Maanta waxaa lagu jooga wax ka yar 60 kilomitira lagu jooga, waana soo soconaa, waana imaanaynaa saacadaha soo socdo. Marka liiskaas la soo saaray, cid allaale ciddii ku jirta oo maanta loo dhaariyo xildhibaannimo, waxaan u aqoonsannahay inuu qayb ka yahay burburka iyo dagaalka Baydhabo maanta Cabdicasiis ka horinayo. Gabagabadii, waxaan rabaa inaan baaq nabadeed u jeediyo, baaq u jeediyo shacabka Koonfur Galbeed oo reer Laftagareen, gaar ahaan rajiimkiisa, ay qaldayaan oo ay leeyihiin dagaal baa dhacaya, waa la halaagsamayaa, burbur baa dhacaya. Baydhabo waxba kama dhacayaan hadduusan Cabdicasiis ka ridin. Waxaan caddaynaynaa oo aan shacabka u sheegaynaa inay isdejiyaan, nabadooda galaan. Dadka soo socda waa dad deegaankaas soo maamulay. Dadka soo socda waa dad la yaqaano, ina hebel, ina hebel la dhahayo. Dadka soo socda waa mas-uuliyiintiina. Dadka soo socda waa dowladdiina. Dadka soo socda waa dadka idin maamuli doona oo weliba si ka fiican kana wanaagsan sida Cabdicasiis Laftagareen iyo tiimkiisa idin maamulayaan idin maamuli doona. Waxaan leeyahay isdejiya, dhib ma jiro, barakac ma jiro. Meeshaas waa lala wareegayaa, si nabada loola wareegayaa. Cabdicasiisna si nabada meesha looga saarayaa. Dowlad dadkaas iyo deegaankaas samata bixisana waa laga dhisayaa. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan howlgalka badbaadada Koonfur Galbeed, mas-uuliyiintiisa, saraakiishiisa iyo shacabka ku qanacsan maanta howsha fiican oo laga wado deegaanada Koonfur Galbeed iyo degmooyinka oo dhan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa shacabka reer Koonfur Galbeed ee ka gadooday arrimahan wuxuushnimada ah ee isku caanashubka ah oo isku milanka ah, oo maanta aan dareemayno sida laga soo sheegayo magaalada Baydhabo dad dhar cad ah oo hubaysan in magaaladii Baydhabo xalay dad ku dhibaataynayeen, aan filayno inay yihiin qolooyinkii.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo xaaladda markaasi deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay haatan taagan tahay xaaladii ugu xumayd ama meeshii ugu khatarta badnayd ayay taagan tahay. Dagaal ayaana ka dhici rabaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, isla markaasina ciidamadoodii ayaa ku sii wajahan badbaadada markaasi Koonfur Galbeed ayaa ciidamadii ugu badnaa ku daabulaya Baydhabo. Dhankiisa Laftagareen waxa uu doonaya in uu isdifaaco, isla markaasina in uu isdifaaco oo uu markaasi is adkeeyo ayuu doonayaa, balse mucaaradkan maalmihii u dambeeyey wada abaabulka waxay doonayaan in markaasi Ay kasoo horjeestaan Lafta Gareen, ayna gacanta ku dhigaan, asagoo jeebaysanna ay horkeeni doonaan shacabka maamulka Koonfur Galbeed. Ballan sidaas ah ayay qaadeen, lama oga balse sida ay markaasi uga dhabay doonaan, maadaama Cabdicasiis Laftagareen uu yahay nin hubaysan oo ciidamo aada u fara badan haysta. Balse sidoo kale mucaaradku kama ciidan yara oo Gorgor, Danab iyo Haramcad oo ah ciidamada ugu awooda badan Soomaaliya ama ugu tababarka fiican ayaa garab siinaya. Sidoo kalena kuwa kamida daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed iyo beelaha degan deegaanadaasi oo is-abaabulana qayb ayay ka yihiin. Ciidamadan waxa ay wataan hubka noocyadiisa kala duwan, kaarayaal, beebayaal iyo markaasi taangiyada dagaalka ayay wataan. Waxayna doonayaan haddii markaasi oo weeraro Lafta Gareen oo ay la saftaan markaasi Itoobiyaanku in ay cashar u dhigaan, islamarkaasina ciidamada Itoobiya ee ku sugan Baydhabo dharbaaxyo culus lagu dhufto, waa haddii ay isku dayaan inay difaacaan Lafta Gareen. Xaaladdu marba mar ka dambeysa waa ay markaasi soo xubaanaysaa. Etoobiya ayaana markaasi la filayaa inay difaacdo ninkan, balse dowladda federaalka Soomaaliya go'aan ayay ka qaadatay in maalmaha soo aadan xiriirka loo jaro ayaana la dabacsan yahay, waa hadday la dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaya inay Baydhabo galaan, islamarkaasina cashar in looga dhigo ayaa haatan la damacsan yahay. Ciidamada Etoobiya ee ku sugan Baydhabana halkaasi looga takhaluso, ugu dambeynna xiriirka loo jaro markaasi dowladda Etoobiya oo faragelin toos ah ku haysa dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay la safan tahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, mowqifkeedana ay cadday diiday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey Etoobiya ugu tegey, balse Abiy Axmed waa uu ka dhuuntay madaxweynaha oo inuu la kulmo waa uu diiday. Sidoo kalena mowqifka ku aadan Koonfur Galbeed waa cadday diideen, balse dowladdu go'aan ayay qaadatay, ciidamadii ugu badnaa uguna tababarka fiicnaa ayay geysay magaalada markaasi Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed daafaheeda. Waxaana saacadaha soo aadan la filayaa in halkaasi dharbaaxyo culus lagu gaarsiiyo cid kasta oo hor istaagta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa markaasi mucaaradka ah ee haatan ka wada deegaanadaasi markaasi howlgallada ballaaran. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha xaaladda cakiran ee ka jirta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.